Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaaءu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam.
In loo tabar waayo ayaa dhacday oo aan la xaqiijin karin sababtoo ah Ilaahay ayaa idaa halaka calayhi in uu hogaansamo waa difaaca wakti hele wakti hogaansama haddii uu helana
Maantay waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, inaan la wadaagno howlgalladii ka socday dalka Soomaaliya, dalkeenna, oo lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Waxay u socdaan sidoodii, si xawlihay u socdaan. Maanta, xalay, saakayto deegaanka Ceelbacad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga difaaca shacabka ee kacdoonka shacabku kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab.
difaacayo Noloshiisa ugu dambaysa markay baxaysa uu difaacayaa.
Ceelbacad waxay dhacdaa xuduudda labada dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waana deegaan ballaaran oo ganacsiga aada ugu fiican, xoolo dhaqashada aada ugu fiican, dhul beeraley xoolo dhaqato ah oo dadku aada u degan yahay.
Waa in sugitaanka waxa waaye waxuu sugaa Axmed diidda waayo wixii uu sameeyo inaan waxaan sameeyo ku dhaarto oo aan diidda ahayn oo aan markaa
Cadowgii halkaa qabsaday markii lagu soo burburiyey jeedihii hore ee difaaca oo looga soo adkaaday, orodkii buu ku gudbay degmada.
waa inaad maanta inaad
Laakiin intii ka horreysay ayagu ay meesha haysteen, dhibaato badan bay shacabkii deegaanka u geysteen
maadaama xaalif intuu dhaarta uu jiro ou yidhaahdo calayh markay baaray ay jiraan labadooda walwaqti waqtiga uu
oo deegaanay gubeen, isgaarsiintay xireen, dhibaato badan bay u geysteen. Taasna anigoo ku hadlahaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladdaba, waxaan uga tacsiyeynaa shacabka Soomaalida dhibaatada soo gaartay.
nabiga sal bilwaqti
Kuwa kale oo hadda ay weli gacantooda gacanta Al-Shabaab ku dambaysana waa ladiin socsocdaa, mar dhowna waad xoroobaysaan insha Allahu tacaala.
waa
Intaas kooban maanta dadka la wadaagayaa.
qabta
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.